Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo ka hadashay dil iyo mudaharaadyo ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xiisadda Kosovo iyo Serbiya oo ka sii dartay, iyo Belgrade oo heegan gelisay ciidankeeda. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putinna waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu wadaxaajood la galo dhammaan dhinacyada ku lugtale dagaalka Ukraine. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan. Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay dil xalay magaalada Laascaanood lagu geystay muwaadin lagu magacaabi jiray Hadraawi Sangub. Ilaa hadda lama oga cidda dishay dilka iyo cidda ka dambaysayba, balse xukuumadda Somaliland oo ka hadashay ayaa sheegtay inay ka xun tahay dilkaasi, waxayna ugu baaqday dadweynaha reer Laascaanood inay isdejiyaan. Shacabkan oo salaasada maanta sameeyey mudaharaad ay kaga soo horjeedaan dilka marxuum Hadraawi Sangub. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laascaanood ayaa sheegay in dilkii xalay ka dhacay magaalada Laascaanood aanu ahayn kii ugu horreeyey ee halkaasi ka dhacaa, balse ay hore halkaa dilal uga fuliyeen dad uu ku sheegay inay yihiin cadowga Somaliland, sidaa daraaddeed aan cadowga looga tegayn magaalada Laascaanood. Wasiirku waxa ugu baaqay laamaha ammaanka ee gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood, inay wax ka qabtaan dilalka qorshaysan ee ka dhaca xarunta gobolka Sool.
Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa Hadraawi Sangub oo gacan ka xaqdaran xalayto ay ku dishay magaalada Laascaanood. Hadraawi ma ahayn dilkii ugu horreeyey, dilal badan baa ka horreeyey. Isagu waa ninkii ugu dambeeyey ee xalayto la dilay, gacan ka xaqdaran ay dishay, cadowgeennuna uu dilay. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa eheladiisii, qaraabadiisii, xaaskiisii, carruurtiisii iyo dhammaan shacabka Bahara Same ee ku nool gobolka Sool. Waxaan u sheegayaa dhammaan shacabka Bahara Same inay isdejiyaan. Waxa weeye waxaa muhiim ah inaynu iska ilaalinno waxa cadowga inagu jira, inaynu la dagaalanno. Anna uga biqi mayno, ninna uga biqi mayno Laascaanood, ninna uga bixi mayno. Laascaanood waa magaaladeennii, hadday boqol inaga dhimanayso ninna uga biqi mayno, ninna uga bixi mayno. Waxaan u sheegayaa shacabka inay isdejiyaan, ay taxadaraan, ay dhammaan isilaaliyaan. Waxaan kaloo halkan ugu baaqayaa ciidamada ammaanka ee gobolka Sool iyo maamulka gobolka Sool inay falalkan ay Laascaanood caadaystay ay wax ka qabtaan, waxay ka qaban karaan, iyo dowladda dhexeba. Haddaan ahay wasiirka gaadiidka iyo jidadka, halkan waxaan u nimid inaan maanta baalkii geeridii xalayd ku dhacday aan la qaybsado shacabkii Bahara Same, gaar ahaan reerkii uu ka baxay, inaan la qaybsado, uga tacsiyadeeyo. Laascaanoodna ninna uga biqi maayo. Idinkana waxaan ka codsanayaa ninna inaan uga baqin ugana hamran, marka iskana ilaalisaan cadowgeenna gaarka ah iyo ka guudba.
Mudaharaadka maanta ka dhacay ayaa sababay khasaare, waxaana ku dhaawacmay dhowr qof oo rayid ah kadib markii ay isku dhaceen mudaharaadayaasha iyo booliisku. Booliiska oo ay taageerayeen ciidamada militariga ayaa rasaas ku kala dareeriyey dadweynaha oo qaarkood ay burburiyeen xarumo ganacsi oo ku yaala magaalada Laascaanood. Dhanka kale, golaha deegaanka ee Laascaanood ayaa kulan deg deg ah ka yeeshay xaaladda amni ee magaaladaasi.
Xildhibaanadii golaha deegaankana majoorata ay fadhiyaan, 12 xildhibaan ay fadhiyaan. Waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada labada gole ee ka soo jeeda deegaankan, golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Waxaanu ugu baaqaynaa oo golaha deegaanka degmada Laascaanood ugu baaqayaan inay u yimaadaan magaalada Laascaanood shir degdega oo aynu kaga tashan doonno arrimaha nabadgelyada ee magaalada Laascaanood, muddadaasoo ka bilaabmi doonta 28-ka bisha kuna ee 1-da bisha. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanada ka soo jeeda deegaanadan ee ku matalaya deegaanadan labadaa gole inay ka soo qayb galaan shirkaa, iskuna soo xaadiriyaan muddadaa 5ta cashaa baan iyagana ka codsanayaa, sida aynu uga tashanno, uga arrinsanno dhibaatadan inagu socota ee maalin walba shacabkeenna ku dhacaysa. 3, golaha deegaanka degmada Laascaanood wuxuu ku wargelinayaa shacabka magaalada Laascaanood ku dhaqan in muddadaa 5ta casho ah golaha deegaankuna ay shir u fadhiyi doonaan ee qolada xildhibaanadana aanu sugayno.
Annaguna shir baanuu fadhiyi doonaa, shirkaa maanta noo furmay baanuu fadhiyi doonaa. Waxaanu kaga arrinsan doonaa arrimaha nabadgelyo darrada ee magaalada Laascaanood ku jira sida aynu xal ugu heli lahayn. Waxaan ku wargelinayaa markaa shacabka loo shaqaynayey ee adeegga la siinayey in shantaa casho aanu ku mashquuli doonno, shaqadeeda koowaadna ay tahay nabadgelyada, in iyaguna sidaa nagaga warhayaan baan shacabka magaalada Laascaanoodna ku wargelinaya. Ugu dambayn waxaan ku wargelinayaa shacabka magaalada Laascaanood ku dhaqan, hadday tahay culimo, hadday tahay codkar, hadday tahay oday, hadday tahay dhallinyaro, hadday tahay haween, inaynu dhammaanteen u diyaargarowno sidaynu isaga soo qaban lahayn cadowga inagu dhex jira ee maalin walba haldoorkeenna laynaya, innagoo aan shoobaraynayn, innagoo aan gaf kala sii samaynayn, inaynu si caqli leh oo tala leh ugu diyaargarowno sida aynu bahalka aynu isaga soo qaban lahayn baan ugu dambayn kusoo gabagabaynaynaa. Qodobkayga afaraad, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanayaa shacabka magaalada Laascaanood inaynu muujinno midnimo, inaynu muujinno iskutashi, inaynu muujinno geesinimo si aynu uga baxno xaaladdan aanu ku jirno. Waad aragtaan, ceelno uma qodna, cidna uma maqna. Haddaad golaha iyaga deegaanka aad doorateen aad war ka sugayseen, haddaad annagana soo eegayseen, haddaad lahaydeen golaha deegaanku maxay dadka u hayaan, maanta waxaannu idiin sheegaynaa inaannu diyaar u nahay wax kastaannu haynina aanu dhulka dhignay, inaynu nabadgelyadeena aynu suganno mooye wax kale aanan diyaar u ahayn. Shacabow, sidaa u diyaargarooba. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in Ilaahay nabadgelyada inoo sugo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa isagaan waxba ka qarsoonayn kuwa dhagarta inagu wada inuu Ilaahay naga soo qabto. Waxaa inoo ballana qalbi saliima, waxaa inoo ballana niyad wanaag, waxaa inoo ballana inaynu danteenna garanno. Biyo sacabadaada lagaga dhargaa.
Ciidamada Serbiya ayaa la geliyey heegankii ugu sarreeyey, waxaa sidaasi sheegay wasiirka difaaca Miloš Kovač, isagoo oo muujinaya xidhiidhka sii xumaanaya ee dalkaasi ku yaala Balkaniska kala dhexeeya dalka dariska laa ee Kosovo. Xiisadan ayaa salka ku haysa toogashooyin ka dhacay iyo jidgooyooyin laga sameeyey waqooyiga Kosovo oo ay degan yihiin dad asalkoodu yahay Serbiyaan. Kosovo ayaa 2008-dii ku dhawaaqday madax bannaani ay kaga gooday Serbiya, hase yeeshee Belgrade ayaa diiday inay aqoonsato, waxayna ku dhiirigelisay 120,000 oo Serbiyaan ah oo dalkaasi ku nool inay diidaan sharciyadda Pristina, gaar ahaana waqooyiga dalkaasi oo Serbiyiintu ay ka yihiin aqlabiyadda. Ciidamada Serbiya ayaa dhowr mar heegan la geliyey sannadihii tegey sababo la xidhiidha xiisadda ka dhaxaysa Kosovo, waxaana ugu dambeeyey bishii Noofembar kadib markii Belgrade ay sheegtay in ay diyaarado dronis ah oo ka yimid dhanka Kosovo ay soo galeen hawadeeda. 10-kii Disembar, Serbiyiinta waqooyiga Kosovo waxay waddooyinka ku gooyeen dhagxaan si ay uga mudaharaadaan xadhigga sarkaal hore uga tirsanaa booliiska oo lagu tuhunsan yahay inuu ku lug lahaa weeraro ka dhan ah saraakiisha booliiska ee isirkoodu yahay Albaaniyiinta. Jidgooyooyinkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo ay sare u kacday toogashooyinka lasoo warinayo, waxaana ugu dambeysay fiidnimadii Axaddii, sida ay sheegeen ciidamada nabad ilaalinta ee NATO ee KFOR. Madaxweynaha Serbiya waxa uu amray ciidamada Serbiya in la geliyo heerkii ugu sarraysay ee dagaal. Kaasi waa heer eegsiga ciidamada, ayuu yidhi wasiirka difaaca ee Serbiya oo bayaan soo saaray Isniintii. Waxa uu intaasi ku daray in madaxweyne Alexander Vučić uu amray in sare loo qaado ciidamada gaarka ah oo hadda ah 1500 lana gaadhsiiyo 5000. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Serbiya ayaa sidoo kale ku dhawaaqday dhammaan cutubyada waxaa la hoosgeyn doonaa taliska madaxa guud ee ciidanka. Amarada madaxweynaha ayaa yimid kadib markii madaxa ciidamada General Miljan Milojević loo diray xuduudda Kosovo Axaddii. Xaaladda waqooyiga Kosovo ayaa kacsanay tan iyo bishii Noofembar markii boqolaal shaqaale ah oo isirkoodu yahay Serbiyiin kana tirsanaa booliiska Kosovo iyo sidoo kale laamaha cadaaladda sida garsoorka iyo dacwadoogayaal ay shaqada ka baxeen, iyaga oo ka mudaharaadaya go'aan muran dhaliya oo Serbiyiinta ku nool Kosovo looga mamnuucayo inay adeegsadaan taargooyinka baabuurta ee ay soo saarto Belgrade. Go'aanka ayaa waxaa markii dambe ka laabtay Pristina, hase yeeshee shaqa joojinta wadareed ayaa sababtay Gaabis amni. Pristina ayaa isku dayday in ay wakhtiyeyso doorashooyinka dowladaha hoose ee ay ku badan yihiin Serbiyiinta 18-kii Disembar, hase yeeshee waxaa la hakiyey kadib markii go'aankaasi uu abuuray cadho xoogan, islamarkaana xisbi siyaasadeedka ugu weyn Serbiyiinta uu sheegay inuu qaadacayo. Kadib 10-kii Disembar, sarkaal hore oo booliis oo lagu tuunsan yahay weeraro ka dhan ah saraakiisha booliiska ee isirkoodu yahay Albaaniyiinta ayaa taasi oo ka cadhaysiisay Serbiyiinta, kuwaas oo dhagxaan ku gooyay waddooyinka islamarkaana curyaamiyey isku socodka gaadiidka ee marin xuduudeedka u dhexeeya labada dal. Saacado kadib markii jidgooyooyinka la sameeyey, booliiska Kosovo ayaa sheegay in lagu soo qaaday saddex weerar oo hubaysan oo ka dhacay waddooyinka gala xuduudda. Ciidamada nabad ilaalinta ee NATO ayaa sheegay in rabshadihii ugu dambeeyey ay dhaceen Axaddii markii xabado lagu soo furay ciidamada Latviya ee qaybta ka ah KFOR, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee Kosovo. KFOR ayaa sheegtay inay baarayaan dhacdadani, waxaana intaasi ku dareen in aysan jirin wax dhaawac ama khasaare hantiyeed ah. Ra-iisul wasaaraha Serbiya Ana Brnabić ayaa toddobaadkii tegay sheegtay in xaaladda Kosovo ay qarka u saaran tahay dagaal hubaysan. Amniga Kosovo oo kulmay Axaddii ayaa ku eedeeyey Serbiya xidhiirka sii xumaanaya, waxayna sheegeen in dalka dariska la ee waqooyiga uu ku dhaqmayo wax kasta oo ka dhan ah nidaamka dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Kosovo. Dadka Serbiyiinti waa 120,000 oo ka mid ah 1.8 milyan oo qof oo ku nool Kosovo. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareerintan warkan warkaxiga kulmi doon. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.